Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka dabcan waxaan idinku soo casumaa fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa, kuwa soo booqda ee booqashada noogu yimaada, iyo weliba cid allaale ciddii la xidhiidha ee wax ka taqaana dhaqanka iyo fanka Soomaalida. Habeennimadan caawa ah barnaamijka waxaa marti iigu ah fanaan aada u qaaliya, la wada jecel yahay, anigoo aan jecelahay, idinku aad jeceshihiin, ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska. Waa kuma? Waa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Waan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ah Universal.
Waan dhowey walaal, thank you.
Aad ayaad umahadsan tahay. Mar kale farxad ayay ii tahay inaynu caawa halkan ku kulanno oo aynu daawadayaasha fankaagii iyo weliba taariikhdaada la wadaagno. Soo dhaweyn kadib, Cabdihani Xaashi Cabdilaahi waa la wada yaqaanaa, waa nin fanaana ka tirsan Xidigaha Geeska. Cabdihani ow, naanis ma leeda?
Magacii naanistahay bixi lahaa Hani baa qaatay, inkastoo dadku Hani yidhahdeen, Haadi buu ahaa marka hore.
Oo Haniba muu ahayn?
Hani muu ahayn.
Marka yaa Hani u bedelay?
Iyadoo Hani Cabdihani oo la leeyahay ayun baan ku garaadsaday.
Waa gartay.
Laakiin Haadi buu ahaa.
Haadigu markaa goormuu ku baxay?
Haadi waa laygu bixiyey, Cabdihaadi.
Cabdihaadi.
Haa.
Hooye aabaa ku bixiyay dabcan?
Waxay bixisay aayadayba ay bixisay.
Maasha Allah. Laakiin waxaa ka fac weynaaday Hanigii baa ka fac weynaaday. Waa gartay. Aad ayaad umahadsan tahay, waa taariikhan wax ka ogaanay dabcan. Cabdihaniyow, goormaad ay kugu dhalatay in aad fanaan noqoto oo aad bulshada Soomaaliyeed fankaaga la wadaagtid?
Wallaahi horta qofba waxbuu xiiseeyaa. Anigu waxaan xiiseyn jiray fanka sida dadka kubadda u xiiseeyaan ama wax kale ama aflaanta oo kale. Anigu xagga fanka baan xiiseyn jiray.
Waa gartay.
Ismanaan lahayn aad fanaan noqotid, laakiinse xiisihii faraha badnaa unbaa igu dhaliyay inaan fanaan noqdo.
Waa gartay. Marka dabcan hadda waxaad ka tirsantahay Xidigaha Geeska. Fankaagu ma Xidigaha Geeska ayuu ka dhex dhashay mise adigoo fanaanaad kusoo biirtay?
Maya, anigoo fanaanaan noqday.
Eed ku biirtay?
Haa.
Waa gartay. Waa hagaag. Dabcan caawa habeennimadan caawa heese badanna waynu haynaa daawadayaasha oo sheeko ku daalin mayno, laakiinse su'aalo ayaan ka yara horeysiisan lahaa. Heese badan baad qaadaayoo jacayl iyo waxyaabo tiro badan isugu jira oo bulshaduna aad u xiiseeyaan. Heesahaagaasi taa kuugu raagitaan badnaa amba waqti dheer kugu qaadatay inaad soo saartid, maxaa xasuusataa?
Ni horta fanku waa muujado, sidaa aad ugu jirto inbay midaba mid ku dhigeysaa.
Waa gartay.
Laakiinse dee heese raagaa way jiraan oo fara badan oo ama duruuf ha xidho ama waqti loo waayey ha xidho. Wixii xidhayaabaa adigu sabab ha u noqdaan, laakiinse wax waliba waqti bay leeyihiin.
Waa gartay, waa hagaag. Dad badan way ku garanayaan Cabdihani un bay ku garanayaan, fanaan Soomaaliyeed oo la jecel yahay bay ku garanayaan, laakiin dabeecadahaaga gaarka waxba kama yaqaanaan marka laga reebo asxaabtaada kuugu dhow iyo faamligaaga iyo qoyskaaga. Dabeecadahaaga caawa haddaan wax kaa weydiiyo, dabcan qof walba dabeecad Ilaahay u dhaliyay buu leeyahay. Dabeecadaada haddaad wax iga sheegtid bal caawa.
Dabeecaddayda kulle way kugu filan tahay. Haddii aan dadka ogeysiinayno, qof walba wejigay kaga qorantay dabeecaddiisu. Inkastoo dadka qofba uu is odhanayo horta kominada waxay yidhahdaan dadku waxay yidhahdaan sidii wax aan dadka ku yaro dhex jirin ama yaro xidhxidhan oo yaro aamusan oo aan qosol badnayn oo taasina ma jirto.
Farxadda ku yartay baa taa lagu.
Haa, laakiinse ma jirta, qofka ugu farxadda badan la baan ahay.
Waa gartay.
Kooxdaydana ka qosliya inta badan. Laakiinse aragtida dadku qofba waxbuu iska odhanaya.
Waa gartay.
Kolley markaa aniga is arki maayo, dadka ay arkayaan.
Dabcan bini aadanka Ilaahay abuuray qof walba dabeecad Ilaahay uu sameeyey baa jirta. Adiguna intaan kaa aqaano qof dabeecad wanaagsan baa tahay. Laakiin waqtiyada aad xanaaqdid oo kale, amba qof ha kaa xanaajiyo amba waxaad ka xanaaqdid baad aragtid, tallaabada aad qaaddaa maxay noqotaa?
Inta badan waan fadhiistaa. Waan fadhiistaa.
Waad isdejisaa?
Haa, anigoo fadhiyo ayuun waan xoogaa aamusnaadaa. Kadib way iga baada cadhada.
Waa gartay. Qofka aad u calool xumaatay amba aad u cadhootay, calool xumo ma u qaadaa mise markiiba waad isbedeshaayo intaas?
Anoo la hadlayun baan arkaaba kii aan imika u cadhaysnaayeen islahaa aad wax tiraahdi, anigoo la hadlayaan arkaa inta badan.
Waa gartay. Uurka tima kumeli baad leedahay.
Aad iyo aad.
Waagaag. Su'aalo badan oo kale Oo xiiso badanna way noo soo socdaan, balse mid ka mid a heesahaaga si aynu daawadayaasha caajiska uga tirno ayaan soo qaban lahaa. Heeso badan baad caawa inoo sidaa dabcan. Hees cusub baan soo qaban lahaa hadduun daawaha laga soo qaaday oo goor dhaweedaan arkayay furi loo soo dirayay. Heestaasi Raalliya ayaa la dhahaa.
Raalliya la idhaa. Ereyada waxaa iskale Cabdikariin Aadan Cadde oo dowladdana ka mid ah.
Waa gartay.
Waana abwaan. Waxa weeye abwaan, waa xogayaha dowladda hoose ee Berbera.
Maasha Allah.
Marka dee kolley hadduu xil hayo qofka lafteeda.
Siyaasiyiintiina abwaani waa isu bedeleen.
Maya, fanku waa ku xidhan yahay qofka. Waa wax ku jira isaga qofka ku jira.
Waa gartay. Waa gartay.
Ha.
Waa hagaag. Marka maxay ku saabsantahay, ka turjumaysaa heestaas?
Raalliya la idhaa. Adigu Waa raalliya, ha, raalliya.
Kolley waa ina raalliya un. Waa hagaag. Bal daawadayaasha ayaynu la wadaagi doonaa heestaasi oo muusikeedii wadata. Bal aan Cabdicasiis u baaqo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno heestaasi aadka u macaan oo aan rajeynaya daawadayaal badan ay la dhaceen oo ay leeyihiin maxaad noogu bari jirteen oo aad noogu sii wadi weydeen dhanka heesaha. Balse waxaan u ballan qaadaynaa in heeso badan oo qaar cusub iyo kuwii horeba aanu hayno habeenimadan caawa ah oo aanan dhayal dhayal idinka tegaynin. Dhankii su-aalahan usoo noqonaya. Cabdihaniyo.
Marxaba.
Magaaladan Hargeysaad ku noosha?
Aada iyo aad.
Xaafadee baad ka gashaa?
Waxaan ka galaa xaafad la idhaahdo Hodan Hilis.
Hodan Hilis.
Waxay ku taallaa Kaah agteeda.
Waa gartay.
Waa xaafad cusub. Awalba New Hargeysa baan deganaa, iminkana xagga shin baan kasii xigaa.
Waa xaggaasaad koonaha magaalada. Waa gartay. Xidigaha gurigoodana waa ka koonaha. Waqtigaaga ugu badan markaa xaafaddaas ku qaata mise xaafadda?
Adigu inta badan dee kolley xaafadayda inkastoo aan joogo, haddana asxaabtayda baan la joogaa oo shaqadu naga dhexayso.
Waa gartay. Cabdihaniyo, qof kastaa saaxiib buu leeyahay dadkoo dhan uga dhow. Saaxiibkaaga qaaliga ah ee kuugu dhow waa kee?
Saaxiibkayga ugu dhow aniga ka ii khaaska ah, aniga saaxiib waxaa ii ah xaaskayga.
Maasha Allah.
Oo aan la tashado oo aan wax weydiiyo oo aanan marmar ula dhaqmin sida Si xaas aanan ula dhaqmin, si saaxiibtinimo ah oo kale ah.
Waa gartay. Xaaski. Maasha Allah. Dee waxa ugu wanaagsan amba qofka ugu wanaagsan ee sir lagu aamino ee wax walba lagala sheekaysan karaa dabcan waa xaaska. Sirahaaga kuu gaarka ah, sir adiga kuu gaara oo aanad bulshada la wadaagin, aniga daawadayaasha mid ka mid ah haddaad noo sheegtid. Waynu ku rayn lahayn.
Siraha ii gaarka Siraha ii gaarka ah ee aanan bulshada la wadaagin. Hayaay, arrinkaas waa arrin adag.
Waad ka gaabsatay.
Arrinkaas waa arrin adag, dib ha laygu dhigo.
Waa gartay. Waa hagaag. Taa aynu ka boodno. Dabcan wax balwada fankaad leedahay waa la ogyahay, balwad kaloo kuu raacda?
Ma jirto balwad kale oo ii raacda dee oo waxaa
Aan fanka unbaad xoogga dabcan saartaa, laakiin balwad kale ma jirta?
Balwad kale ma lihi.
Waa gartay. Waa hagaag. Waa hagaag. Dabcan mar dhowna daawadayaasha waxaan usoo wadaa Cabdihaniyo wariye ah, maxaad?
Weriyaha haddii aan isku dayo war yaroo deg degan akhriyay.
Waa hagaag.
Duqsi weyn oo kasoo duulay Aw Barkhadle ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Loobiyacaddo, kaasoo lagu hogaaminayay gantaalaha loo yaqaano Master B.
Marna ma lagu yiri wariyaad ku fiicneed, codkaaga wariyaaba ku fiicnaa?
May, maanta ka hor lagu sheegin ya.
Mid kalena maad noo tijaabinaysa, codkaaga waanu la dhacnay be.
Kumanaan kun oo kaneeca ah oo mudaharaad ka dhigay fooqa jajabka magaaladaasi Hargeysa ayaa waxaa lagu daadguriyey gaadhiga loo yaqaana Animoga.
Waa hagaag. Cabdihani oo lagu ogaa dhanka heesaha oo in badan codkiisa lagu yaqaanay dhanka heesaha aada loo jeclaa, wariyana de haddii uu noqdo anagu bakadka naga saarayaaye, walaalo fankaagan ku ekow bal.
Waaye, waan ku ekaanayaa.
Ya.
Haye.
Waa hagaag.
Haye.
Cabdihani oo haddii la yidhaahdo Cabdihani hadiyad baan u geynaynaa maanta oo asxaabta amba taageerayaashaada amba qof kaleba uu yidhaahdo maanta hadiyad weynaan u geeyo, amba ha noqoto labis amba ha noqoto kabo, nambarka kabahaad xidhatid, shaarka nambarkaad ka xidhatid, surwaalka nambarkaad ka xidhatid.
Ayaan sheegaa.
Aha.
Horta dhexdeeda waa 32. Kabahana waxaan qaataa 41 iyo 42, labadaba waan qaataa.
Waa gartay. Shaarkana?
Shaarkaygana M baan qaataa.
Waa gartay, maasha Allah. Dherarkaaga waa imisa? Kole nin dheer baa tahay.
New
Malaa baa yarkaasi dheere.
New dharkayga waa 75 meelaha.
75.
Ah.
Hal nambar un baad dheerta aniga.
Ah.
Anna 1 mitir iyo 74 baan. Intaasna waa kaba hadee kaasaan kugu soo gaadhaya.
Iska daa, waa sidaa weeye.
Haddaan kab yaro taa kaa xidho, 75 baan iska noqonaya.
Waa sax weeye.
Waa hagaag. Dhankii heesaha ayaynu ku noqon doonaa.
Haye.
Waxaan soo qaban lahaa mise doorkan adigan dooqa ku siiya ayaan kuu dhiibaa?
Maye, adigu inoo door.
Anun baa doora miya? Waxaan ka baqaya inay dhahaan maanta oo dhan aduun baa wax doorayay. Waxaan soo dooran lahaa hees la dhaho Bilan.
Bilan. Heestaa Bilan waxaa iska leh abwaan xidigaha geeska ku jira oo la yidhaha Maxamed Siciid Cabdi Xarago ayaa heestaa iska leh. Bilan baa la yidhaha.
Bilan baa la dhahaa. Maasha Allah. Bal Bilan iyo daawadayaasha.
Sow adigu bilaney imad barin, imad barin lahasho, berkiya wadnahana kumad beerin, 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 beerin caashaqa. Sow, sow, sow adigu baayo imad barin, imad barin lahasho, beerkiya wadnahana kumad beerin, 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 beerin caashaqa. Bes anoo u liito cishqi igu ballaadhay, saw igumad banayno, barbarkaygu kuma tabo, kuma tabo. Hadda bes anoo u liito cishqi igu ballaadhay, saw igumad banayno, barbarkaygu kuma tabo, kuma tabo. Waa bixisa duniduye kolkiyaad boqosheed ballad kale u dhooftaa. Haa, mu badan lurkiisii, muu badan lurkiisii, mu badan lurkiisii, muu badan lurkiisii. Waa bixisa duniduye kolkiyaad boqosheed ballad kale u dhooftaa. Muu badan lurkiisii, muu badan lurkiisii, muu badan lurkiisii, muu badan lurkiisii. Xiisihii barashee qabay, qabay, qabay baahidaado, markad baana wayday caku bayla, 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 bayla muu noqon. Xiisihii barashee qabay, qabay, qabay baahidaado, markaad baana wayday caku bayla, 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 bayla muu noqon. Alla intaan ku baafshee ku baxnaashay adiga, sawmaan bogsoode dadka baalka raaceen way raaceen. Una inta aan ku baafshee ku baxnaashay adiga, sawma bogsoode dadka baalka raaceen way raaceen. Waa bixisa duniduye kolkiyaad boqosheed ballad kale u dhooftaa. Haa, mu badan lurkiisii, muu badan lurkiisii, mu badan lurkiisii, muu badan lurkiisii. Waa bixisa duniduye kolkiyaad boqosheed ballad kale u dhooftaa.
Mu badan lurkiisii, oo badan lurkiisii, mu badan lurkiisii, mu badan lurkiisii. Waa bixisa duniduye kolkiyaad boqoshee balad kale u dhooftaa. Mu badan lurkiisii, oo badan lurkiisii, mu badan lurkiisii, mu badan lurkiisii.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kaga soo laabano heestaasi Bilan, aan isku soo noqono Cabdihani. Dhankii heesaha ayaynu kusii socon doonaa oo anigoo jeclaysanaya in daawadayaasha dhanka heesaaga iyo codkaaga macaan aynu ugu roonaano, balse hal su-aal baan ka horeysanaya. Hashaa su-aal, su-aashaas waxa ay tahay, dhanka mahmaayada horta saas ku tihiin?
Allah ha sahlo ya.
Dhanka mahmaayada saas ku tihiin?
Mahmahaha waan isku fiicannay adigu.
Waaya, waxaan doonayaa laba maahmaahood oo loogu talagalay dumarka iyo laba dhinaca ragga ah. Afartaa maahmaahood baan doonaya.
Afar maahmaahood oo laba dumarku leeyihiin, labana ragga. Ta ragga haddaan horreysiiyo,
Taasaad waxaad ugu garanaysaa kolley.
Barti yaqaan baryo uma kordho baa la yidhi.
Waa garta.
Mid waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan inaan rag yaryaraysi male anigaad iga maqlaysa kolley.
Waaga de aniga way iga yara baahsantood, kuwa raggun baan qaybaaye. Mid baan ku dari lahaa un.
Way.
Sir naageed lagama salgaadho.
Eesh calaa, eesh calaa, sir naageed lagama sirkaa. Sir haween, sir haween.
Bal ta dambe Ta dambe ee afraad daawadayaasha ayaynu daynaynaa.
Ta dambe noo soo sheega.
Waagaag, dhankii heesaha ayaynu ku noqon doonaa. Waxaan soo qaban lahaa waqtigana hees ka mid ah heesahaaga.
Way.
Ku Dhaarta.
Ku Dhaartay.
De mar hadday dhaar gaadho, waxaan ku guri waa halkii ugu dambeysay ee aaminaad laisku aaminayay.
Aada iyo aad.
Bal heestaasi ereyadeeda, laxankeeda.
Heestaa ereyadeeda waxaa iskale Maxamed Xaaji Cabdi Ismaaciil, waa abwaan magaalada Hargeysa nala degan yahay.
Waa gartay.
Waa qiso isaga ku timi. Haddaan isla qisadii ka sheekey, waa qiso dheer.
Waa gartay.
Waxay noqonaysaa ayaa in la yidhaa bal qayba aynu u samayno, laakiin se kolley sideedan isaga qaadanaa. Laxankana aniga sameeyey.
Maasha Allah.
Miisigana waxaa tumaya Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, oo intii horeba maynaa sheegin miisiga ciddii tumaysay, laakiinse heestii hore Bilan isagaa tumaya Axmed Weli, tanna isagaa tumaya, tii ugu horreysay Raalliyana isagaa tumaya.
Maasha Allah, Ciiltira waan salaamaynaa meel kasta uu joogo isaga iyo qoyskiisaba.
Salaamaynaa meel kasta uu joogo.
Heestaasi ma iyadoo muusigeeda wadatain daawadayaasha la wadaagnaa mise codkaaga in cabaar dadka ugu sii raaxaynaa?
Haddaan codka ahaan ugu qaadanaa waa caadi.
Waa hagaag, bal codkana la yara wadaag.
Ku dhaartay dhaayahaygay dhagahan maqalkoodii, rabaan ku jecelahay inaan ku dhimaanayaa, kolley kama dhaadhacde dhibaatadan meesha taal, dhabtayda ayaa ku furay.
Waa hagaag daawadayaal, heestaasi aadka macaan nala wadaaga.
Tayda ayaa ku furay dhibaatadan meesha taa, dhabtayda ayaa ku furay. Inaan ku dhimanaya kollay kama dhaadhacde, inaan ku dhimanaya kollay kama dhaadhacde, dhibaatadan meesha taa dhabtayda ayaa ku furay, dhibaatadan meesha taa dhabtayda ayaa ku furay. Dhawac ruuxii qabay midkii dayday lahaa haddana uga dhiijiyaaye, u dhiibe naftaydan dhirbaaxada ha uga turin, ku dhiibe naftaydan dhirbaaxada ha uga turin, ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa. Dhawac ruuxii qabay qabay midkii dayday lahaa haddana uga dhiijiyaaye, ku dhiibe naftaydan dhirbaaxada ha uga turin, una dhiibe naftaydan dhirbaaxada ha uga turin, ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa. Ku dhaartay olol dabiyo way, cishqigu waa dhimbiila kulo anuu ku dholoolaya. Ku dhaartay olol dabiyo way, cishqigu waa dhimbiila kulo anuu ku dholoolaya. Dhagaha ka furaysataa kollay mabadhaadanide, dhagaha ka furaysataa kollay mabadhaadanide, haddii aan ahay dhigaa miyaad igu dheelilay, anoo aawadaa dhanqalan miyaad igu dheelilay. Kollay mabadhaadanide, haddii aan ahay dhigaa, kollay mabadhaadanide, haddii aan ahay dhigaa, anoo aawadaa dhanqalan miyaad igu dheelilay, anigoo aawadaa dhanqalan walaa miyaad igu dheelilay.
Dhawac ruuxii qabay qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga dhijiyaaye. Ku dhiiba naftaydan hoo dhirbaaxada ha uga turin. Ku dhiiba naftaydan hoo dhirbaaxada ha uga turin. Ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa. Dhawac ruuxii qabay qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga ku dhiiba naftaydan hoo dhirbaaxada ha uga turin. Ku dhiiba naftaydan hoo dhirbaaxada ha uga turin. Ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa. Dhawac ruuxii qabay midkii dhaydhay lahaa haddana uga ku dhiiba naftaydan hoo dhirbaaxada ha uga turin. Kuna dhiiba naftaydan hoo dhirbaaxada ha uga turin. Ku dheel dabeetana markaa macaan ku dheel, ku dheel dabeetana markaa.
Waa tahay kuu dhiibay naftee dharbaaxada ha uga tudhin, ku dheel dabeetana markaa.
Ku dheel dabeetana markaa, haa.
Alla ileh meel halkee baan tagaad moodaysaa heestaas?
Eesh calaa.
Wayna rushaysaan iyo daawadayaashaba. Dabcan aniga dareen gooniya ayay ii samaysay. Bal dhanka heesaha ayaan kusii socon doonaa. Muhiimaddu waa danteenna waa muuqaal aada u qurux badan, hees aada u qurux badan. Heestaasi ayaan soo qaban lahaa.
Heestaa muhiimaddu waa danteena waxaa iska leh abwaan kooxda Xidigaha Gees ku jira oo la yidhaha Cabdiweli Saxardiid Xirsi. Miisigana waxaa tumaya CD Calawinkey, laxankana anigaa saaray.
Maasha Allah. Waa hees aada u macaan. Laxanka ma ereyada, ma muusiga, ma codka, ma muuqaalka? Laakiin badda Berbera ayaan filayaa inaad muuqaalka kusoo duubteen.
Haa, dhulkeenu siduu qurux badan yahay.
Dhulkeenu siduu u qurux badan yahay, laakiin dee waxaa tagtay halka yareeda koonaha ee bartamaha, maxaad adigoo ku jiran looga tusi waayay? Ya mise xagga dabaasha iskuma fiicnid?
Xagga dabaasha Dee Aamin ma laha, aamin ma laha baddaas ya.
Badweyntaa ku qaadaysaas tiri. Adoo mar horena heese waan arkayay. Ya.
Waa khatar weyn.
Adiga mar horena ka heesay oo yidhi
Haa. Badweyn dalaq lama yidhaha.
Badweyn dalaq lama yidhaahdo.
Haa.
Marka waxaan tiri Cabdihani mala xagga dabaasha iskuma fiicna, waa kan koonaha yar kaga dabaalanaya.
Aad iyo aad.
Aad ayaad.
Gabagabadii ayaynu isla soo gaadhnay barnaamijka. Cabdihaniyo, waan horta waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Balse heesta ugu dambeysa intaanan soo qaban aynan barnaamijka xidhin, waxaan jeclaan lahaa in aan hal su-aal ka horeysiisto.
Way.
Noloshaada intii aad noolayd,
Aad iyo aad.
Ma jirtaa inta sane ee aada noolayd minida kuu gaara oo aad xus u samaysid oo ku soo maray?
Minida ii gaara oo joogto ah oon maalin kasta u sameeyo?
Maalin kasta waqti ku soo maray oo aanad marnaba ilaabin oo aad mar walba xusid ma jiraa?
Allahu akbar, de waqtiyadu way badan yihiin, laakiinse minido aan sida casharka xasuusnaado maalin kasta may ma jiraan.
Waa gartay.
Xuska Ilaahay baan u banaynaynaa inaynu siino waqtiga.
Waagaag. Guntiga gabagabadii ayaan isla soo gaadhnay. Heesta ugu dambeysaan soo qabanayaa, balse intaynan barnaamijka soo xidhin waxaan jeclaan lahaa bal inaad halkan ka salaatid ciddii aad jeclaan lahayd ee aad doonaysa caawa inaad halkan ka salaatid.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan xidigaha geeska meel kastoo ay dunida ku jira ka joogaan. Waxaan leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiinteyda igu qaaligaa, aabbahay Xaashi Cabdilaahi, hooyaday Saade Xamdulle Ducaale iyo dhammaan walaalahay oo dhan. Cidda faniskayga ah meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaan leeyahay farxad ku noolaada. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Suusan Xaashi Cabdilaahi oo joogta Finland. Waxaan leeyahay iyadana farxad ku noolow.
Waa gartay. Dee xaajiyadii baad ilowday.
Xaajiyadda maan loobin, hore waan aniga kugu yidhi saaxiib baan nahay.
Waa hagaag, xaajiyadda waan salaamaynaa, dhammaan intaan salaantay oo dhan baan salaamaynaa. Barnaamijka waxaan kusoo xiri doonaa hees la dhaho Xaal Qaada Cishqo. Dee mar haddii la xaal mariyey, sheekadu way dhan tahay.
Aad iyo aad. Heestaa waxa iska leh Deeq, waa abwaan Jarmalka jooga. Erayadeeda isagaa iska leh, laxankana anigaa saaray, miisigana waxaa tumaya Saxardiid.
Maasha Allah. Waa tahay. Minidkii u dambeeyey barnaamijka soo xidhaynaan joognaa. Mar dhaweydna wadigii wariye ahaa. Waxaan jeclaan lahaa bal in daawadayaasha aad barnaamijka inoo soo xidhid oo aad tirahdid barnaamijka intaasuu ku egyahay, kulanti dambe.
Halkan waa Universal TV oo idinka baaqaysa Hargeysa. Waxaan idin leenahay habeen wacan.
Waa gartay, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkani idinkaga imanayay istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijku intuu socday waxaad ila socodsiinaysaa anigo Xamdi Xaaji Abtoobara. Martida caawana waxay ahayd waa Cabdihani Xaashi Cabdilaahi oo aan aad runtii ugu mahad celinayo waqtigiisa qaaliga ah ee uu inoo soo huray. Dhanka farsamada waxaan u mahad celinayaa waa Cabdicasiis Cali Nuur, Cabdiraxmaan Dalmar, Nagiib. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha telefishinka Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa heestaasi.